Aanu eegno qodobada ugu muhiimsan warbixinteenna maantay oo ah Sabti 25-ka Oktoobar 2025. Xaaladda Gaza iyo weerarada Israa'iil kadib xabad joojintii lagu soo gaaray Sharm Sheekh oo ka tirsan Masar. Tan iyo markii xabad joojintu ay bilaabatay 10-kii Oktoobar 2025, weerarada Israa'iil ee Gaza waxay sababeen dhimashada ugu yaraan 93 qofood, iyadoo weli lasoo sheegayo duqeymo ka dhan ah magaalooyinka sida Gaza City iyo Khan Yunis. Dhanka kale, haddii aanu booqanno xiisadda Ruushka iyo Yurubta kale, waxay diiradda saarayaan cunaqabatayn dhaqaale oo sii xoogaysanaysa iyo xiisado militari oo ka dhashayba dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Haddaba aanu eegno booqashada Donald Trump ee uu ku tegi doono Malaysia ka hor shirka ASEAN. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa lagu wadaa inuu gaaro Malaysia ka hor shir madaxeedka 47aad ee ASEAN. Safarkan wuxuu leeyahay muhiimad gaar ah horumarinta xiriirka ganacsi ee Mareykanka iyo ASEAN, iyadoo la filayo welibana saxiixa heshiisyo ganacsi oo ku jiraan iibinta qalab Mareykan ah oo ku dhow 150 bilyan oo dollar. Aanu isla eegno suuragal miyay noqon kartaa kulanka Trump iyo Kim Jong Un. Donald Trump wuxuu muujinayaa inuu si buuxdo ay ugu furan yahay inuu la kulmo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ninka la yiraahdo Kim Jong Un inta lagu guda jiro safarkiisa Aasiya, isagoo sheegay inuu diyaar u yahay haddii Kim uu la soo xiriiro. Hadday dhacdo kulankaasi, xaggay ku kulmi karaan hogaamiyayaasha labadan wadan? Warbixinadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan muuqaalkeenna maanta. Aanu ku bilowna ee qodobkeenna koowaad ee tan iyo markii xabad joojintu ay bilaabatay 10-kii Oktoobar 2025, weerarada Israa'iil ay ka geysanaysay gudaha Gaza waxay sababeen dhimashada ugu yaraan 93 qofood oo Falastiiniyiin ah, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Gaza. Inkastoo heshiiskan xabad joojinta ah la meel dhigay, haddana weeraro kala duwan oo Israa'iil ay ka geysanaysay ayaa laga soo sheegay meelo kala duwan oo ka mid ah dhulka Gaza oo ay ku jiraan magaalooyinka Gaza City iyo welibana Khan Yunis. Xabad joojintan ayaa noqotay mid jilicsan oo si fudud loo jabiyo, iyadoo warar kala duwan ay sheegayaan in Israa'iil ay ku xadgudbeen heshiiskaasi. Hay-adaha caalamiga ah iyo dhexdhexaadiyaasha diblomaasiyadeed ayaa muujiyey walaac xooggan oo ku saabsan xaaladda bini'aadantinimo ee Gaza, maadaama dagaaladu weli ay socdaan inkastoo heshiis rasmi ah la gaaray. Xayiraadda sii socota ee Israa'iil ay ku hayso xuduudaha Gaza ayaa ka hortagaysa in gargaar bini'aadantinimo iyo daawooyin ay gaaraan dadka u baahan, taasoo sii xumaynaysay xaaladda nololeed ee malaayiin qof oo halkaasi ku sugan. Warbixinno ka kala yimid ilo badan sida Al Jazeera, Middle East Eye, Fox News, The New York Times, Reuters iyo welibana BBC ayaa dhammaantood waxay xaqiijiyeen in duqeymaha Israa'iil ay gebi ahaanba aysan istaagin tan iyo markii la shaaciyey xabad joojintaasi. Waxaa sidoo kale la sheegay in tiro badan oo dad rayid ah ay ku dhinteen duqeymo lagu qaaday xilli ay isku dayayeen inay soo qaataan gargaar bini'aadantinimo, sida ay sheegeen ilaha difaaca rayidka ah ee Gaza. Marka loo eego markaa xaaladda guud ee Gaza, xabad joojintan ayaa noqotay mid aan la isku halayn karaynin, iyadoo labada dhinacba ay is eedeynayaan. Diblomaasiyiinta iyo ururada caalamiga ah waxay ku baaqayaan in si degdeg ah loo joojiyo weeraradii, in Israa'iil ay u ogolaato in gargaarka bini'aadantinimo si buuxda loo geliyo Gaza si loo badbaadiyo nolosha dadka inta badan ku dhibaataysan halkaas ee Gaza ah. Aanu booqonna marka saameynta Ruushka iyo Yurubta kale. Waxay diiradda saarayaan cunaqabatayn dhaqaale oo sii xoogaysanaysa oo lagu hayo Moscow, iyadoo xiisado ciidan ay weli ka jiraan xuduudaha Ukraine iyo dalalka dariskale ah. Midowda Yurub iyo Mareykanka oo uu hogaaminayo madaxweyne Donald Trump ayaa si wadajir ah u qaatay tallaabooyin cusub oo cunaqabatayn ah oo si gaara u beegsanaya waaxda tamarta iyo bangiyada Ruushka si loo joojiyo ilaha dhaqaale ee maalgelinaya howlaha militari ee Moscow. Cunaqabatayntan cusub waxay daba socotaa kuwii hore loo saaray, iyadoo si gaar ah ay u bartilmaameedsanayaan shirkadaha shidaalka ee waaweyn sida Rosneft iyo welibana Lukoil, iyo sidoo kale shabakada Shadow Fleet ee Ruushku uu adeegsanayo si uu uga baxsadaba xanibaadaha gaadiidka shidaalka. Waxaa sidoo kale la hirgelinayaa nidaam cusub oo xadidaya dhaqdhaqaaqa diblomaasiyadiinta Ruushka ee dalalka Yurub si loo yareeyo saameynta sirdoon iyo cadaadiska siyaasadeedba.
Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa soo dhaweeyay tallaabadan, isagoo ku baaqay in dalal kale oo caalamka ah ay ku biiraan dadaalka lagu wiiqayo awoodda dhaqaale ee Ruushka. Dhinaca military, Ruushka ayaa sii wada weeraro cirka ah oo fogfog oo uu ku bartilmaameedsanayo shabakada korontada ee Ukraine, gaar ahaan xilligan uu jilaalku uu soo dhow yahay. Ukraine waxay ka jawaabaysaa iyadoo duqeynaysa saldhigyada shidaalka iyo kaabayaasha muhiimka ah ee gudaha Ruushka. Xeeldheerayaasha ayaa tilmaamaya in weerarada Ukraine ee ka dhanka ah saldhigyada tamarta Ruushka ay si dhab ah ay u wiiqayaan awoodda Moscow, balse aynan weli ahayn kuwa go'aan ka gaaraya dagaalka. Ruushka ayaa sidoo kale dib u dheereeyay mamnuucidda dhoofinta shidaalka gudaha dalka sabab la xiriirta yaraanta shidaalka oo ka dhalatay weerarada Ukraine, taasoo muujinaysa culays dhaqaale oo sii kordhaya oo saameynaya warshadaha tamarta ee gudaha Ruushka. Dhanka amniga gobolkaasi marka, Ruushka iyo Belarus waxay bilaabeen tababaro militari oo waaweyn oo lagu magacaabo Zapad 2025, kuwaas oo lagu qabtay meel u dhow xuduudaha dalalka NATO. Tani waxay cabsi iyo feejignaan ay ku abuureysaa dalalka dariska ah sida Poland oo kale, oo xitaa xirtayba qaar ka mid ah xuduudaheeda ay la wadaagto Belarus inta lagu guda jirayba tababaradaasi. Sidoo kale dhinaca siyaasadda gudaha Yurub, doorashooyinka baarlamaanka ee dalka Moldova ayaa natiijadoodu ay keentay in xukuumad cusub oo u janjeerta dhinaca midowda Yurub ay talada la wareegto, taasoo calaamad u ah sii yaraynta saameynta Ruushka ee gobolka bariga Yurub. Gabagabada marka, xaaladda u dhexaysa Ruushka iyo Yurub waxay weli tahay mid aad u kacsan, iyadoo ay socdaan cunaqabatayn dhaqaale oo xoog leh, dagaal militari oo aan dhammaanayn, hoos u dhac dhaqaale oo Ruushka soo wajahday iyo walaac amni oo sii kordhaya oo ka jira xuduudaha NATO. Dhammaan arrimahani waxay ka turjumayaan dagaalka dhaqaale iyo midka juqraafiyadeed ee u dhexeeya bari iyo galbeedka Yurub. Dhanka kale aanu booqano dhankaas iyo madaxweynaha Mareykanka ee Donald Trump ayaa lagu wadaa inuu gaaro Malaysia ka hor shir madaxeedka 47aad ee ASEAN oo ka dhici doona magaalada Kuala Lumpur. Safarkan ayaa noqonaya kii ugu horreeyay ee Trump uu kaga qayb galo shir ASEAN tan iyo sanadkii 2017. Sidoo kale waa safarkiisii ugu horreeyay ee Aasiya tan iyo bilowgii muddadiisa labaad ee xilkiisa madaxtinimo. Shirkaasi ayaa muhiimad weyn u leh horumarinta xiriirka ganacsi ee u dhexeeya Mareykanka iyo dalalka ASEAN, xilli ay socdaan khilaafaadyo dhaqaale iyo canshuuro la xiriira ganacsiga. Inta lagu guda jiro marka booqashadiisa, Trump waxaa la filayaa inuu goobjoog ka noqdo saxiixa heshiisyo ganacsi oo cusub oo uu Mareykanku la gelayo Malaysia, gaar ahaan heshiis weyn oo ku saabsan shirkado waaweyn oo Maleeshiyaan ah, kuwaas oo iibsan doona qalab Mareykan ah oo qiimahoodu uu dhan yahay ku dhowaad 150 bilyan oo dollar, taasoo taabanaysa qaybaha semiconductor-ka, hawada sare iyo xarumaha xogta. Mareykanku wuxuu ogolaaday inuu hoos u dhigo kordhinta iyo canshuuraha badeecadooyinka Malaysia laga keeno oo markii hore ahayd 36%, balse hadda laga dhigay 19%. Si kastaba ha ahaatee, xiisadda ganacsi weli waa kuwa jira, iyadoo dalal ka tirsan ASEAN ay weli saaran yihiin canshuuro sare, halka wadahadallo lagu doonayay in lagu dhammaystiro heshiisyada ay socdaanna. Marka laga tago marka arrimaha ganacsiga, Trump wuxuu sidoo kale uu guddoomin doonaa saxiixa heshiis ballaaran oo xabad joojin ah oo u dhexayn doona Thailand iyo welibana Cambodia, kadib iska horimaadyo hore oo ka dhacay xadka labadaasi dal. Arrintan ayaa muujinaysa doorka Trump ee amniga gobolka Koonfur Bari Aasiya. Dowladda Malaysia ayaa sare u qaaday amniga magaalada Kuala Lumpur maadaama la filayo mudaharaadyo ka dhan ah booqashada Trump, gaar ahaan kuwa ka dhashay mowqifa maamulka Trump ee ku aadan Falastiin. Ra'iisul Wasaare Anwar Ibrahim ayaa aqbalay kaalinta Trump ee dhexdhexaadinta xabad joojinta jilicsan ee Gaza, balse qorsheynaya inuu arrinta Falastiin si toos ah uga hadlo inta lagu guda jiro shirka. Dhanka kale, haddii aanu milicsano, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump wuxuu muujinayaa inuu si buuxda ay ugu furan yahay ama damac ah inuu si buuxda oo uu rabo inuu ula kulmo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un inta lagu guda jiro safarkiisa Aasiya ee socda. Trump ayaa sheegay inuu 100% diyaar u yahay kulankaas haddii Kim uu isagu la soo xiriiro ama uu dalbado kulan rasmi ah. Si kastaba ha ahaatee, sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Mareykanka ayaa caddeeyey in aan weli lagu darin wax kulan ah oo rasmi ah oo jadwalka safarka Trump ka tirsan, Taasoo micnaheedu uu yahay in kulankaasi uu weli yahay suuragal, balse aan weli la qorshaynin ama xitaa la xaqiijinin. Safarka Trump ee Aasiya waxaa ka mid ah ka qaybgal shir madaxeedka ASEAN ee ka dhici doona Malaysia, kulan uu la yeelan doono madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping, iyo ka qayb qaadashada shir madaxeedka APEC ee lagu qabanayo Kuuriyada Koonfureed. Waxaana jira warar mala awaal ah oo sheegaya in kulanka Trump iyo Kim uu ka dhici karayo aagga xadka labada Kuuriya ee loo yaqaano DMZ, balse si rasmi ah looma qorsheynin safarkan. Warbaahinta caalamiga ah sida Al Jazeera, Bloomberg, BBC iyo welibana CNN ayaa soo wariyey in inkasta oo uu Trump uu muujinayo doonistiisa diblomaasiyadeed ee la xiriirta kulanka Kim, haddana maamulka Mareykanka aanu weli qaadin tallaabo rasmi ah oo ku wajahan diyaarinta kulankaasi. Saraakiil ku dhowdhow Aqalka Cad waxay tilmaamayaan in doodaha hoose ee ku saabsan suurtagalnimada kulankan ay socdaan, balse aan wax go'aan ah laga gaarin weli. Trump ayaa markii hore ugu sheegay hadallo kala duwan inuu doonayo inuu mar kale la kulmo Kim Jong Un si uu dib ugu soo nooleeyo wadahadaladii hore ee la xiriiray barnaamijka hubka nukliyeerka ee Kuuriyada Waqooyi, isagoo sheegay in Kuuriyada Waqooyi ay tahay dal si gaar ah awood ugu leh marka loo eego dhinaca nukliyeerka. Guud ahaan marka safarka Trump ee Aasiya wuxuu diiradda saarayaa arrimo ganacsi, xiriirka Mareykanka iyo Shiinaha, suurtagalnimada dib u bilaabidda xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Washington iyo Pyongyang. Inkastoo kulankan tooska ah ee Trump iyo Kim uusan weli qayb ka ahayn qorshaha rasmiga ah ee safarkaasi. Waad ku mahadsan tahay marka daawashada aad daawanayso muuqaalkan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahayna subscribe inoo saar channelkeena, si lamid ahna muuqaalka aad daawanaysana like-ta inoogu kaalmee si dad badan oo kale uu gaaro. Mar kale mahadsanid.